Badan iyo weliba shaki ayaa ka dhashay hadal uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble kuna loogu ducaynayay Allaha u naxariistay xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi oo magaalada Beledweyne lagu dilay bishan aynu ku dhex jirno gudaheeda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale iyo midowda musharaxiinta ayaa waxa ay kulan ducaa oo ka dhacday magaalada Muqdisho loogu ducaynayay Allaha u naxariistay xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo qaatay mikrofoonka ayaa marka hore waxa uu duceeyey xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi oo uga tacsiyeeyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo weliba ehelkeeda. Maxamed Xuseen Rooble uu shaaca ka qaaday arrimo qarsoonaa oo bulshada aysan ogeyn, isaga oo sheegay in ay jiraan weeraro loo qorsheeyey Aamina Maxamed Cabdi markii horeba iyo weliba isaga oo shaaca ka qaaday in ay jiraan handadaado badan iyo isaga dad badan oo usoo hanjabaya, waa sida uu sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wax kasta oo laygu dhabarjabinayo ayaa laygu dayay, ayuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble, isaga oo sheegay in kuwa doonaya in ay doorashada Soomaaliya dib u dhigaan oo aysan waddanka ka dhicin ay joogaan, buu yidhi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo wejigiisa laga dheehanayay murugo uu aada uga xun yahay dadkii dilay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan dad badan oo isaga usoo hanjabaya oo doonaya, buu yidhi, inay khatar geliyaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa hadalkiisa waxaa lagu micneeyey in isaga iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha muddadu ka dhamaatay, isagu ay sii kala fogaadeen, iyo weliba madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo madaxweyne Farmaajona sidoo kale ay sii kala fogaadeen oo weliba hadda ay kala dhaqaaqeen kadib markii madaxweynaha Hirshabelle uu furay doorashooyinka oo uu ka dhigay kuwa daahfuran oo lagu tartamo. Intaasi kadib waxaa baraha bulshada aada lagu faahfaahinayay hadalkii ra-iisul wasaaraha, iyada oo qofba ra'yigiisa uu ka dheehanayay. Culays badan ayay ku macnayeen dadku oo haysta ra-iisul wasaaraha iyo weliba dad ka xun inaysan doorashadu dhicin sida la sheegay. Weeraradii la qorsheeyey iyo weliba dilkii lagu dilay Aamino ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble inay hayaan kuwa siyaasadeysnaa. Dadkii dilay Ikraan Tahliil Faarax ayaa dilay Aamina Maxamed Cabdi, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Laakiin waxa uu sheegay inaanu ka guuleysan doono doorashadan waqtigeeda ay ku dhici doonto, ayuu kusoo gabagabeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo ka qayb galay kulan lagu duceynayay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Allah u naxariisto.